Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay in Somaliland aysan marna ka maarmin Itoobiya oo haatan ka dhexeeyaan dano badan. Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeedinayay hadimo sharafeed uu madaxweynaha qasriga madaxtooyada ugu sameeyey golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay waajib ku tahay ilaalinta xiriirka soo jireenka Itoobiya. Itoobiya oo ah saaxiib soo jireen ah iyo jaal aynan uga maarmin horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga, xasiloonidana bulsho iyo xiriirkan Afrika, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Waxa uu intaas ku daray: waajib bay nagu tahay in aanu xiriirkaas ka sii wanaajino, faa'iidada uu leeyahay labadeena qaranna aanu halka ugu sarreysa gaarsiino. Sidoo kale waxa uu xusay madaxweynuhu xiriirka Maraykanka iyo Somaliland, uu sheegay inuu ku jiro dalalka sida gaarka inoo daneeya. Waxa aanu bogaadinaynaa xildhibaanada reer Maraykan iyo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka ee ku baaqaya in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxa aanu mari doonaa dariiq kasta oo aanu ku xoojinayno xiriirkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay haatan Somaliland u socdaan xiriiro fiican oo dowlado badan oo kale, kuwaas oo rajaynaya inuu miro wax ku ooli ka soo baxaan.
Waxaan xusayaa dowladda Itoobiya oo aynu saaxiib soo jireena nahay iyo jaal aynaan uga maarmayn horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga, xasiloonideenna bulsho iyo xidhiidhkeenna Afrika. Waajib bay nagu tahay inaanu xidhiidhkaas sii wanaajinno, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aan halka ugu sarraysa gaadhsiino. Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xidhiidhkaas. Xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale. Waxaan rajaynaynaa in midho wax ku oolihi ka soo baxaan arrimahaas. Dalka gudihiisa waxaanu bilownay kormeero la xidhiidha ciidankeenna kala duwan si aanu dib u habaynta hay-adaha ammaanka iyo difaaca qaranka u galno. Dhinaca kalena waxaanu barbar wadnaa dadaalada xasilinta bariga Somaliland oo meel fiican maraya. Dhowaana sida aanu shirguddoonka golaha guurtida ka wada tashannay, waxaanu ku dhowaan samayn doonaa guddi u xil saaran arrimaha nabadeynta. Inkastoo aanay wakhtigan jirin khatar gurmad deg deg ah oo u baahan, haddana waxaa waajib ah inaynu yeelanno feejignaan dheeraad ah si aynu u xaqiijinno in qarankeenani uu sii ahaado shamaca nabadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland, aynu dhinac iska dhigno doonisteenna qofeed iyo danaha ka hooseeya qarannimada, una midowno himilada iyo hiigsiga guud ee qarankeenna. Xukuumad ahaan taas baanu ka shaqayn doonaa. Wadajir waxaynu ku dhisi doonaa Somaliland qurux badan oo guulaysata. Somaliland ha guulaysato.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.